Suldaan Maxamed Cali Jabaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta telefishinka Horn Cable kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Suldaanku waxa uu taageeray xildhibaanadii ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ee dhowaan heshiiska la galay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, isagoona dhaliilo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaynu ognahay baryahan dambe dalkeenna waxaa ka dhacday doorasho aad u qiimo badan, sharaf badan, naylagu majeertay. Ilaahay baana mahadda leh, innagu waxba maynu qabsanay, Ilahay baa inoo qabtay. Walaalayaal, doorashadaa sidaan soo sheegay sharafta badnayd Ilaahay inagu ilhaameeyey, waxaa dhacday in ay timi isriixriix iyo guddoonka golaha. Markaynu yar eegno labada nin ee u sharaxani waa laba nin oo usrada, waa laba nin oo cayla waaxida, waa laba nin oo Somalilandara. Halkaa anigu labadubana ictiraam bay iga mudan, labaduba abtiyaashay. Kii Ilaahay siiyo yaynu kula shaqaynaynaa dhammaanteen bulshadoo dhani. Waxaa qayla ka yeedhay guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaa jira xildhibaano malaa, sida aan filayo Sabtidii inay ahayd baan filayaa inaan ka arkay miidiyaha, haddaanan khaldanayn, oo taageeray Kulmiye. Faysal wuu qayliyey. Nasiib darro, Faysal waxaad mooddaa mar kastoo uu dhulka yaallo ka soo qaada inuu markuu qaaday toosiye cagaha dhulka ugu taago inuu idhahdo gaadhi ba iga shiidaal beelay oo dabadna uu igu shubee, muxuu igu lahaa? Xusbinimaduna saa maaha, xusbinimadu sidaa maaha. Waxa ayaan daraa had iyo goor Faysal wuxuu ka sheekeeyaa in dimuqraadiyadda la kobciyo, in cadaaladda la ilaaliyo. Xusbigiisa waxaa la xusbiga daryeelka iyo cadaaladda, laakiin wuxuu ka dhigay xusbiga baabinta daryeelka iyo cadaaladda iyuu ka dhigay. Waxaa nasiib darro ah ninka la yidhaahdo Qodax iyo Giiroo kale oo ahaa labada qof ee markii cid waliba ka dhaqaaqday Faysal ugu dhowaa ee ku soo hadhay, inuu siyaasad xumadiisu intay bas soo saartay ay madaxtooyada horteeda uu ku rogo. Labadii nin isagaa ku rogay, siyaasad xumadiisaa ku rogtay madaxtooyada horteeda. Guuleed Maxamed Warsame Guuleed yaa ka soo baxay, waa Hawdba, isagaa noo xildhibaana. Hawdba haddaanu nay, waa Hawdka Togdheer. Waxaanu ku garab taagannay, waxaanu ku taageersannay wax allaale wixii aan dalka iyo dadka waxyeelaysaan horeba u sheegay. Inuu kaga hor yimaado Muuse, inuu kaga hor yimaado Faysal, inuu kaga hor yimaado Ciro, intaba waan taageersanay. Cid walba inuu kaga hor yimaado wixii dalka iyo dadka wax u dhimaya.
Suldaan, guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu ku doodayaa in xildhibaanadan garabka kale ee Kulmiye ku biiray inuu heshiis la galay intii ay musharaxiinta ahaayeen. Markaaduu xildhibaanada u doodayso, heshiiskaasi maan u qabanayn?
Marka uu ka hadlayo cadaalad iyo ninka la yidhaahdo heshiis iyo dimuqraadiyad iyo markuu ka hadlayo, kuwa Kulmiye ee isbahaysiga u tegay bay ahayd inuu ku horqaylayo, yidhahdo hadduu dee markaad adigu waxa aad diidayso inaad qofka kale u diiddaa wanaagsan. Inuu markaa muxuu qaylin waayo, odhan waaye reer Kulmiye way khaldan yihiin iyo noo imanin, sharcigii bay jabinayaane? Muxuu odhan waaye? Muxuu odhan waaye kuwa Wadaniya Kulmiye u tegaya way khaldan yihiin?
Suldaan, bal waxaad ka warantaa beelaha ka soo jeeda ee bariga Burco iyo xukuumaddu waxaad moodaa in muddooyinkii u dambeeyey ayaanay isku wanaagsanin oo si kala fogaanayaan. Bal arrintaas iyana ka waran.
Waa su'aal wanaagsan. Marka hore adeer, taariikh baa jirtaa. Had iyo goor beesha anigu aan ahay waxay nasiib u leedahay inay wax dhisto. Ilaa ina Cabdalle Xasan way soo dhisaysay. Waxaan ahay anigu ragga maanta guuxaya, ragga waxaan wada way jiraan. Kelmaddan aad su'aasho way jirtaa. Ragga maanta waxaan wada ee guuxaya ee qaylinaya, markii Muuse la dooranayay iyo dowladdiisa way iiga dhowaayeen, waa kuwii doortay, maantana way iiga dhow yihiin. Dad baa jira aan naftooda oo siyaasiyiin isu yaqaana, siyaasaddaba beenu yaqaana, oo markay cid kale beenu sheegaan garan waaye naftooda u sheega. Dowladdana waxaan leeyahay bari ilaa galbeed dadka idinkaa xilid ka saarayay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.